Ismaaciil Sheekh Axmed oo ku magac dheeraa Ismaaciil Cagaf waxa uu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo caan ka ah kuna dhashay Hargeysa sanadkii 1935-kii. Magaciisa Cagaf waxa uu ka yimi shaqadiisa darawalnimada ee cagafta, xirfadda uu ka shaqayn jiray ee uu ka shaqaynayay Ingiriiska. Ismaaciil waxa uu bartay luuqadda Turkiga, waxaanuu ka shaqeeyay magaalada Berbera isagoo oo turjumaan ka noqday luuqadda Cusmaaniyiinta. Intii uu ku noolaa Hargeysa, Ismaaciil Cagaf waxa uu jeclaaday Hodan oo ahayd gabadhuu dhalay abtigiis. Si kastaba ha ahaatee, abtigii waxa uu siiyey Hodan nin kale, taasi oo keentay in Ismaaciil Cagaf uu ka murugoodo jacaylkiisa ka lumay. Murugadaas waxa uu ku muujiyey suugaantiisa, isaga oo ka tiriyey gabayo iyo heeso xasuus leh. Ismaaciil Cagaf waxa uu ku geeriyooday sanadkii 2007 isagoo oo ka tegay dhaxal suugaaneed oo qoto dheer oo lagu xasuusto.